شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Walaalayaal, weli waxaan ku jirnaa duruusii aan ka qaadanayna axkaamu alxaji waalcumra, cumrada iyo xajka axkaamta ay leeyihiin. Waxayna isla soo gaarnay darsigii sagaalaad. Waxaan gudu jirnay qeybtii aan u hadlaynay arkaanulxaji, xajka arkaanta uu leeyahay. Arkaanta xajka uu leeyahay waxaa kow ka alixraamu, qofka inuu xarmado. Waxaa laba ku ahaa alwuquufu bicarafa, Carafa inuu istaaga. Waxaa kaloo saddex ku ahaa dawaafu lifaada ama dawaafu rugni, dawaafku dawaafu rugni oo darsigii noogu dambeey aan kusoo aragnay. Rugniga afaraad ee xajka uu leeyahay waxa weeyaan assacyu bayna Asafa walmarwa, in qofka u ordo buurta Safa iyo Marwa inta udhexayso. Safa iyo Marwana waa yani laba buurood oo beytka Ilahay u dhoweeyaan si la ogyahay. Ujeedada sacyiga oo dhexdooda la ordayan waxa weeyaan qofka inuu yani maaragtay ka bilaabo socod meesha Safa la yihahdo, xoogaa idaa buurteeda yara kor jirtaa, ilaa Marwa, haddana Marwa uu ka soo socdo, Safa uu yimaado, ilaa 7 jeer saas uu u tirsado. Oo mar kasta oo yani maaragtay Safa uu ka bilaabo oo Marwa taga, hal mar baa laga tirinaya. Marka uu Safa ka bilaabo ee Marwa uu tagaaya, hal mar baa laga tirin. Marwa markuu ka bilaabo oo Safa tagana, labaa la dhihi. Safa markuu ka noqdo oo Marwa tagana, saddex baa la dhihi. Saasuu 7 jeer dhamaysanaya, macnaha saasuu 7 jeer ku dhamaysanaya. Arrintan waxaa tusinaya inu rugni yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saasuu sameeyey. Waxaana dhacday asiga oo buurtii yani sacyi markuu sameynayay, xagga qiblada buu soo qaabilay. Intuu la hadlay wuxuu yidhi: "Yaa ayuha annaasu uscuu", dadow yacni ordo. De orodka dabcan marka Safa laga soo dhaqaaqo Marwa loo socdo, Safa marka laga dhaqaaqo oo Marwa loo socdo, meel waxaa jirta meel dhexe oo yani maaragtay calaamo leh ama nal cagaaran leh. Ragga marka waxaa loo sunneeyaa inay ordaan calaamadaas yarta ah, calaamada yarta in ordaan ayaa loo sunneeyaa. Marka nabiga calayhi salatu slam wuxuu yihi: "Dadow, orod la imaado." Lakiin dadka culus iyo haweenka ayaga waajib kuma ahan. Waxaa kaloo tusinaya xadiiskii dee Imaam Muslim oo soo saaro, xadiiskii Jaabir ee dheeraa oo ka hadlayay qaabka nabiga uu xajiyay. Xadiiska insha Allahu tacaala qeyb daba ayuu noogu imaan doonaa. Xadiiska marka waxaa ku sugnaa: "Uma kharaja min albaabi ila Asafa." Nabiga calayhi salatu wasalaam baabkii buu ka baxay, xagga buurta Safa buu u baxay. Falamaa danaa min Asafa, buurta Safa markuu u dhowaaday, qara'a qowlahu tabaaraka wa tacala, Ilahay qowlkiis buu aqriyay: "Ina Asafa waalmarwata min shacaa'ir illah." Dhab ahaantii buurta Safa iyo buurta Marwaaye waxay ka mid yihiin min shacaa'ir illaahi, waxyaabaha Ilahi subxaana wa tacaala astaamihiisa ama diintiisa lagu garanayo bay ka mid yihiin. Markaasuu wuxuu yihi nabiga: "Abda'u bimaa bada'a Allahu bih", waxaan ka bilaabayaa meeshuu Ilahay ka bilaabay. Marka buurta wuxuu koray nabiga buurtii Safa ilaa uu Kacbada arkay. Haddii kuu suuragal tahay marka inaad Kacbada aragto, waa laga yaaba hadda cidhiidhi ama dhismo waxyaaba inay jiraan buurta, yani Kacbada in aragto hadday kuu suuragal tahay, waa inaad aragtaa, macnaha soo fiiriso weyaan. Ayib, runigan sacyi bayna Safa walmarwa shuruud buu leeyahay. Shuruuddiis waxaan kusoo koobi karnaa: kow, waa inuu ahaadaa sacyiga caqiba dawaafin, dawaaf inuu ka dambeeyo. Yani dawaafkaas ha noqdo dawaaf alquduum ha noqdo, oo ah midka la sunneeya qofka xaajiga inuu la yimaado marka ugu horeysa ee marka uu galo Kacbada. Iyadu waxay leedahay masaajid marka la garo wuxuu leeyahay taxiyatulmasjid, soo maahan? Kacbada waxay leedahay dawaaf. Marka aad Kacbada gashaay, taxiyatulmasjid ma dukanaysa, waa dawaafaysaa. Taxiyatulmasjidkeeda waa dawaaf weeyaan. Xaaji marka waxaa loo sunneeyaa marka ugu horeysa ee uu soo gala, maxaan ku yidhahdaa, Kacbada Maka galaba oo Kacbada gala, yani inuu dhawaafo. Marka maxaa sunna ah, maxaa macnaha oo la rabaa? Dawaafku waxaa shardi ah inuu noqdaa, waxaan rabaa sacyiga orodka bayna Safa walmarwa waa inuu noqdaa bacda dawaafin. Dawaafkaas ha noqdo midkan quduumka oo sunnada ah.
Ama yani mid kale ha noqdo, ama dawaaf ifaada oo rugniga ah, dawaaf ifaada oo rugniga ha noqda. Maxaa yeele nabiga calayhi salatu wasalaam ay arrintaas sameeyey. Shardiga kaleu leeyahy waxa weeyaan, qofka dhawaafahaya dawaafkiisa waa inuu ka koobnaadaa ilaa 7 wareeg, isagoo ka bilaabaya buurta Safa kuna khatimaya Marwa. Fiiri, waxaa laga rabaa marka qaar waxaa dhici karta markaa meesha tagto zaxmigii jiray iyo ciriirigii iyo mashaakilka meesha ka jiraaya inaa qaabka u dhawaafaysa wax kaasii noqdaan. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo buurta Safa ka bilow, Marwa geey. Buurta Safa markaa ka bilaw, Marwa geysa koo weyaan. Marwa markaa kasoo bilaabo, buurta Safa aad keentana laba weyaan. Buurta Safa markaad ka bilaawdo, Marwa geys saddex weyaan. Saasaa marka ugu dambeyso waxuu ku dhamaana dhawaafkaada Marwa ku dhamaana, buurta yaroo Marwa ayuu ku dhamaanaya. Safan waa meeshaa kasoo bilaabaysa. 7 jeeraana lagaa rabaa dhawaafkaas inay u timaada. Waxaa kaloo shardi ah oo shardi saddexaad uu leeyahay waxa weeyaan, qofka dhawaafaha, qofka sacyiga sameynaya waa inuu bayna Safa wal Marwa masaafada udhexeyso dhan waa inuu jaraa masaafada, ama yani maaragtay waa inuu wax yar xataa uusan ka tegin. Taaka kamid hadduu ka tago ama wax taaka ka yar, yani taaka ama wax taaka ka yar hadduu ka tago, wareegiis dawaafkaas sacyigaas ansixi maayo. Wareegaas waxaa le waa soo bilaabay. Waxaa rabaa marka inaad buurta Safa, dabcan hadda waxay sameeyeen qeyb kamid a buurta, qeyb koray leedahay buurta Safa dheer. Marwa iyo Safa marka laisku fiiriyo, Marwa waa yar tahay, buurta Safa dheer. Qeybta marka waa la xiray oo miraayad baa lagu xiray. Qeybta miraayadda meesha ugu aad tegi karta ugu koreysaa tegeysaa, waa soo dhaadhacaysaa. Weliba inaad Kacbada soo qaabishood fiirisaa fiican, waa soo dhaadhacaysaa. Markaad tagta meesha nalka cagaarana, haddii yani maaragtay awooddaada oo ay tahay, waa ragga laga hadlayaaye, waa la orda xoogaa. Waxaa orod ma aha oo la ordayo jaanta rogan laleey ma ahan, xoogaa yar yani socodka aad ku socotay ayaad yani maaragtay xoogaa ku daraysaa. Marka aad yani maaragtay buur Safa tagtay, iyadu waa yar tahay, iyadu waa wada tegaysaa, waa wada yani maaragtay waa kasoo gudbaysaa. Yani meel calaamaheeda dabcan meesha waad ku arkaysaa, laakiin waxaa la rabaa in la iska ilaaliyo, waa muhim arrintaas walaalayaal. Adiga waxaa laga yaabaa inaad Safa meel hoos aad kasoo bir noqoto oo ciriiri ilaan aadan buurta toos wada tegin oo ay buurta wax kaaga dhiman yihiin. Marwa markaad timaa meel dhex haddana aad kala noqoto, 7 jeer aad dhawaaftay ama aad sacyi samaysay, waxba kama jiro waxaasi, yani waxa sacyigaadii waxbaa ka dhinaanay. Marka masaafada oo dhan ee u dhexaysa bayna Safa wal Marwa inuu gooyo waa shardi. Shardiga afraad uu leeyahay waxa weeyaan, saci bayna Safa wal Marwa waxa weeyaan inuu xidhiidho, yani wareegyada waa inay isla xidhiidhaan. Haddii marka wax kala dhex galaan fasil ama wax kala dhex galaan si curfi ahaan le waxaan waa maxaan caadi maahan, waa iska sheekaystay ama xoogaa wadnaha xanuun wuu daalay, ma iska fadhiistay, biyuu iska cabay, biyihii Samsam iska cabay, iska fadhnastay, marka muddo iska fadhiyey qofkii. Marka yani maaragtay caadi ahaan marka la fiiriyo, waxaa leeyahay qofkan muddo ayuu yani maaragtay ka go-an yahay, dawaafka ka maqan, sacyiga ka maqan yahay. Waa inaan soo bilowda markaas, inaan soo bilowda noqon. Marka waxaa la rabaa toddobada dhawaaf, toddobada sacyi in isku xigaan baa la rabaa, wax u dhexeeya aysan jirin. Way dhici kartaa in hakad iyo xoogaa yar iyo biyo ina cabto u baahato oo xoogaa yar, laakiin faasil kabiir ah ama yani wax u dhexeeya oo weyn waa inaysan jirin. Rukniga shanaad ee uu xajka leeyahay waxa weeyaan alxalqu, xirashada weeyaan, in la xirto. Waxaana lagu magacaabi karaa xalqi wax kasta oo timaha in la gaabi xataa keenaya, xalqi bay noqonayaan oo timaha in la gaabiy. Sidii madhab Shaafici oo kale, dabcan wuxuuba qabaa asiga saddex tin in ka badan xatii qofka uu jara, yani maaragtay xalqi wuu ansaxaya. In timaha dhan la xiiro, madaxa dhan la xiiro, waa ragga laga hadlahaya. Haweenka ay way jarayaan, wax bay jarayaan, laakiin ragga waxaa la rabaa in madaxa dhan wada xiran, way u bannaan tahay. Taqsiirka macnaha gaabin buu noqon haya, macnaha ayan u adeegsadaba, ama sakiin ha ku xidho ama maqas ha ku xidho ama wuxuu raba ha ku xidhe, waa in maxaan ku yidhahdaa waa rugni yani maaragtay xalqiga sida saxiixa ka madhab Shaafici agtooda, sida saxiixa ka ah. Waxaana taa tusinaya ficilkii nabiga calayhi salatu wasalaam uu sameeyey arrintaas iyada ah, oo aan waxaana soo saaray Imaam Albukhaari ayaana soo saaray iyo Imaam Muslim naftirkiisaba. Xalqiga marka wuxuu leeyahay shuruud, xidhashadiina shuruud bay leedahay. Shardiga koowaad leeyahay waxa weeyaan waa inuu waqtigiisa ka hormarin. Xalqiga waqti buu leeyahay, waqtigaad rabta iskama xidhin kartid. Koo waxaa leeyahay waa horta inaan waqtiga uusan ka hormarin. Hadduu waqtiga ka hormaro hadda waa dhamaatay. Marka waqti hadduu ka hormaraayo waa dhibaadkay leedahay. Waqtigiisa goormuu ka bilaaba marka xalqiga madaxa marka la xiiranayaaye? Waa ragga ama ha la gaabiyo oo ragga dumarku uu saman yihiin, goormuu ka bilaabana? Wuxuu ka bilaabanaya bisha Carafa markay 10 tahay ama habeenka ciidda ah kala barkeeda. Aada u fiir masaladaas, habeenka ciidda ah kala barkeeda buu ka bilaabanaya. Markaas ka hor hadduu qofka xiirto madaxii habeenka ciidda kala barkeeda ka hor hadduu madaxa xiirtahay, horta waa dambaabayaa, Fidyana ku waajibayso, fidya ayaana ku waajibaysa, ila waxbaa ka maqan, rugni baa ka maqan, shay yani muhiim baa ka maqan, shard muhiima ka maqan. Shardiga labaad uu leeyahay xalqi waxa weeyaan waa inuusan yani maaragtay ka yaraanin timaha la xiidhaya waxa loo yaqaan xalqi, ama hala gaabi, hala xiidho ama hala gaabi, waa inuusan ka yaraanin saddex tin. Saddex tin waa inuusan ka yaraanin sida saxiixa ka ah. Maxaana tusinaya qowlkii Allah subxana wa tacaala oo dadka muminiinta uu markuu Alla ka hadlaya muxuu yidhi: muxalliqiina ru'uusakum wa muqasiriin. Waxaad tihiin kuwa xiidhanaya adigoo ah, xaal aad tihiin kuwa madaxa xiidhanaya ama kuwa madaxa gaabinaya. Alru'uus macnaha waxaa la yihahdaa waa kinaayatun can ishacri, tintaa laga hadlaya ru'uus madaxa, liana ara'sa laa yuxlaq, madaxa lama xiidho. Madaxan xiirina markaan ku yihahdaa madaxan iska soo goynha ma ahan, madaxan iska soo goyna ma ahan, madaxan xiirinaya macnaha tinta madaxa la xiiraya weyaan. Madaxi naftarkiisa ma la xiiraya, tinta madaxa la xiiraya. Waxa la xiiraya maqsuudka waa tinta weyaan. Somalia marka waxaa dhacda inay madaxan soo jaranayaan. Soo jarasho af carabi markii loo bedelo wuxuu noqonaa qadci, soo maahan? Marka nin baa waxaa la sheegayey wuxuu ku qortay meel makaanu qadci ru'uus, wuxuu rabay inuu yidhaahdo alxalaaq, yani meesha timaha lagu jaray inuu sheego rabay. Marka tima jarisi wuxuu u qaatay jaristii qadci buu u qaatay. Si af carabi uusan fahamsan meesha munaasib u yahay kelimadan qadci meel bay munaasab tahay, xalqiina waxbaa munaasaba. Markaasuu yidhi makaanu xalqi ru'uus. Nin carabi yaqaana arka wuxuu yidhi: war meesha meenan ummadda laga qabanaynin, yayna dhicin, muxuu dadka ninkan u laynaya? Almuhim, qofka markuu madaxa xiidhanayaa waxa weeyaan tinta uu xiidhayaa ee ma aha madaxa waxa la xiidhahayo. Ayib, inta ugu yaran waxay noqon kartaa si madhab Shaafici oo saddex tin, yani saddex tin buu noqon karaa. Waxaa kaloo shardi ah tinta la xiidhayaaye waxa la xiidhay naftirkiisa xuduuddii madaxa inuusan ka baxsaneen, xuduud madaxa inuusan ka baxsaneen. Oo hadduu garka xiidho qofka maalan ama shaaribada uu xiidho, tin uu xiidhay maaldhaha, madax u xiidhay dhihi maayo, shaarib uu xiidhay baa la leeyahay, gar buu xiidhay ama shaaribada buu xiidhay ama uu gaabiyey la dhihi maayo, madaxii uu xiidhay la dhihi maayo, leanna maxaa yeelay ku rumoomi waaye xirashadii. Marka ama haweenka ayaga xalqi lama faraya si ijmaaca muslimiinta ay qabaan. Ijmaaca culamada waxay leeyihiin haweenku xalqi la fari maayo ee waxaa la faraya inay gaabiyaan oo saddex tin way gaabin karaan macnaha. Ayib, masalada soo bixi karto marka hadda waxaan ka hadalnay waxaa rugni ah in madaxa la xiirto, waa arkaanta xajka uu ka mid yahay, shuruuduuna leeyaho waa inaad tin la xiraa ugu yaraan saddex tin waa inaan ahaataa. Qof ama tin lahayn basayuul tinba ma leh, madax eber dhan waay, waa madaxi waaba nadiif, waa nadiifsan yahay qofka asaga. Maxaa la samaynaya? Tin uu xiiraba ma lehe, iska dhaaf maa la leeyahay? Waxay culimadu leeyihiin waajib ma aha, laakiin mididu madaxa marmarina meesha lagu xiidho intuu ta wuxuu leeyahay nin maqaska ama midida oo wax lagu xiira ama sakiinta wax lagu xiiraayo madaxa iga mari buu dhahaa, madax inuu marmariyaa la rabaa, lan waajib ma ahan. Waxaa muhiim marka inaan ogaano sida loo tartiibinaya arkaantan hadda aan soo sheegnay inteeda badan, mucdama hadihi arkaan sidee baa loo tartiibinaya. Tartiibta arkaanta hadda aan soo sheegno shanta ah in la tartiibi waa muhiim. Maxaa laga bilaabayaa? Maxaa ugu horeynaya? Alixraamu awalan, qofka horta inuu xarmadaa. Maxaa ku xigaya? Alwuquufu bicarafa thaaniyan, inuu Carafo istaaga. Maxaa ku xigaya? Addawaafu thaalithan, marka saddexaa inuu dhawaafo. Maxaa ku xigaya? Assacyu, inuu ordo bayna Safa walmarwa. Ama xalqiga soomaha. Marka afartaas tiir waxaa yani maaragtay la rabaa in la tartiibiyo, in la tartiibiya rabaa afartaas tiir. Ama xalqiga asiga waxaa banaan ama qofka uu leeyahay bacda dawaaf inuu ka dhigo, ama ahan dawaaf, yani dawaaf ugu dambeeyo inuu ka dhigo, macnaha an yuakhira dawaafa canhu, yani dawaafka iyo xalqiga keebuu horumarin karaa? Waxaa u banaan inuu xalqiga hormariyo u bannaan tahay, inuu dawaafka hormariyo u bannaan tahay. Laakiin tartiibta iyada ah oo in qaabkan loo tartiibo waa rugni lixaad bay culimadu leeyihiin, ama waa shardi, ma rugni ba mase waa shardi? Oo dabcan wuxuu ka hadlahayaa tartiibta hadda aan nidhi marka hore alixraamu waa inuu xarmadaa, marka labaad aan nidhi alwuquufu bicarafa, aan dhehe alwuquuf bicarafa waa rugniga labaad. Marka saddexaad aan nidhi adawaafu waa rugniga weeyaan. Marka afraad waxaa nidhi assacyu, xalqiga asiga ama dawaafka ka hormar ama ka dambeeya. Tartiibtaasi ma rugni lixaada mase waa shardi qaab oo ah qaabka loo gudanaya maxaan ku raha arkaantaas iyada? Madhab Shaafici khilaaf baa arrintaas ugu jiro, laakiin muhim waxay tahay tartiibta in lama huraan ay tahay oo marka hore la yimaado Alixraamu, marka xigta lala yimaado alwuquufu bicarafa, marka saddexaad lala yimaado adawaafu, marka afaraad lala yimaado asacyu. Saas kala dambeeyaan. Xalqiga asiga meesha raba qofka ha geeyo. Intaa hadda aan kasoo hadlayna waxay ahaayeen acmaashii xajka, acmaashii xajka ayay ahaayeen. Darsiga kan xiga, insha Allahu tacala, waxaan ugu hadli doonaa acmaalu lcumrati, cumrada acmaasha ay leedahay. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
شكور يا الله. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة.